Wakiilka Somaliland u fadhiya Maraykanka iyo Canada, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, ayaa sheegay in Somaliland aanay ka caajisayn sidii ay u heli lahayd aqoonsi diblomaasiyadeed. Waxaanu caddeeyey in aanay hawl yarayn in aad matasho dal aan la aqoonsanayn. Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa waxa uu sidaasi ku sheegay waraysi dheer oo uu siiyey Washington Diplomat oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonla. Danjiruhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan dib u noqosho lahayn. Waxaa kaloo uu xusay in Somaliland ay ku samrayso wadahadallada ay la yeelanayso dalweynaha Maraykanka. Waxaa kale oo uu iftiimiyey in ummadda Somaliland ay aqoonsi la-aan usoo dulqaadatay 33 sannadood, islamarkaana ay diyaar u tahay haddii wakhtigu dheeraado. Danjire Bashiir wuxuu ugu baaqay caalamka inay ku bogaadiyaan Somaliland doorka ay ka ciyaarayso mandaqada Geeska Afrika. Wakiilku wuxuu sheegay in danta Maraykanku ay ku jirto inuu taageero Somaliland oo ah dal xasiloon oo nabadgelyo ah, islamarkaana dimuqraadi ah oo ku yaala Geeska Afrika. Waxaanu carabaabay inay Somaliland jeceshahay in Maraykanku kusoo laabto dekada Berbera. Bashiir Sheekh Cumar Good wuxuu sheegay in Somaliland la aqoonsaday 64 sano ka hor, xilligaas oo ay madax banaanideeda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun sanadkii 1960-kii. Hase yeeshee ay maalmo kadib la midowday Soomaaliyada Talyaanigu xukumi jiray ee wakhtigan la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaanu midowgaasi ku tilmaamay mid masiibo ahaa, isagoo intaas ku daray in ay Somaliland madax banaanideeda dib ula soo noqotay 18-kii May sanadkii 1991-kii.